Maanta anigoo ah Injineer Maxamed Eebe Xirse ayaa soo galay livekan. Waa gabadh niman nin oday ah oo degan Canada oo ahaa saraakiishii ciidamada Somaliland, gaashaanla sare ah, ayaa ila soo xiriiray. Marka ninkaasi markuu ila soo xiriiray, waxa uu ii keenay gabadh buu ii keenay. Wuxuu yidhi: "Maxamedow, gabadhan ila dhegayso. Gabadhu Hargeysay joogtaa. Gabadhaasi waxay u shaqaysay ciidamada basaasiinta ee maamulka Xamar bay u shaqaynaysay. Hargeysay joogtay." Iyadoo waxay tiri maan ogeyn oo ma garanayn bay tiri, laakiinse Allahu yaclam. Waxa weeyaan waxay u karaysay guri holfudan bay u samaysay, guriga ay kusoo degi lahayn bay magaranaysaa u karaysay. Aakhirkiise wax u dhacdayba gabadhii way dhuumatay, Hargeysa dhexdeeda ku dhuumatay, iyadoo ka baqanaysa nafteeda u baqanaysa oo qoladii ka baqaysa. Kadibna markaas ayaa ninka odayga ahee gaashaanla sare ee Kanada jooga la soo xidhiidhay. Ninkii markii la soo xidhiidhay, ninkii markii anigu la soo xidhiidhsiyo, "Maxamed, arrinta hadda gabadha ila eeg." Hadalkeedii waan duubay oo waxaan rabaa iminka inaan la wadaaga ayaan doonayaa, si ay tusaale ugu noqoto dadkeena da u ilaashadaan nabadooda. Ayaa igu kaliftay inaan maanta waqtiga anigoo waddanka howlahaygii shaqooyinkaygii leh aan soo galo magaranaysaa dee baraha bulshada. Marka gabadhii aakhirkii waxa weeya ninka odayga ahaa ee gashaasraha wuxuu u gudbiyey ciidanka bileyska Somaliland Hargeysa. Nin taliye ah ayaa gabadhii la xidhiidhay oo magaranaysaa telefoon ahaan kula xidhiidhay. Waay gabadhu meel waxay joogtay magaranaysaa dee ku dhuumanaysay say nagu tiri, iyadoo nafteeda la baqaysa. Kadibna gabadhii, Allah mustacaan, markuu la xidhiidhay ninkii su-aal buu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: "Horta noo sheeg ciddii gurigeeda ka karaysay, magacooda ma haysaa, ma garanaysaa?" Marka gabadhii markii su-aashaa la weydiiyey bay ka booday oo ay tiri: "Maxaa kaa galay?" Iyo marka aduu calaa kulli xaal gabadhii Jigjiga ayay qabatay say tiri. Ninkii gaashaanla sare joogay Canada ayay la soo hadashay odayga ahaa. Waxay tiri: "Jigjigaan joogaa, waan iskaga imid Hargeysa, lafteedaan u baqay, saasa ayay iminkaan ku jiraa." Ciidamadii biliskaba ninkii lasoo xidhay yidhi gabadhii ma hayno. Aakhirkii calaa kulli xaal waxa weeyaan gabadhii sida warka lagu soo ogaaday Jigjiga may tegin, Hargeysa joogtaa, waxaanay ku dhuumanaysaa sida la yidhi xaafadda Masallaha. Uu soo sheegay nin ka mida qoladii hoteelkaasi dee loo tegey. Marka hadalkeeda baan waxoogaa dhegeysanaya haddii ay noo hagaagto farsamadu, insha Allah. Marka sababta idin dhegeysanaya waxa weeyaan waa inay tusaale inoo noqotaa dhammaanteenba sheekadani gabadhan ay nala wadaagtay. Bal waan idiin furaya insha Allah, waxaan rajeynaya inaad maqli doontaan. Dhegeysi wanaagsan.
Soomaaliyada iska dhex baranay social media. Kadib sheekooyin adigu waan iska sheeksheekaysan jiray. Marka Hargeysaan joogaa baan idhaa, waddankaasaan ka tego saasoo. Kadib waxaa dhacday inantii inay tiri: "Hargeysa wax ka soo baahanaya, faamil Muqdishaan imanaya, faamilkaan Hargeysa keenaya, ka waran dad guri noo sii karayso?" Waa caadi baan ku kusoo dhawo Hargeysa. Marka waxaa dhacday guri baan usii kareeyey. Guriga igu xiga baa dhisaya baan ku iri, maad u baahantay guryaha igu xiga? Waan usoo sawiray. May bay tiri, guri waxaan qashuba shaqada guryahan dhaqyada. Gurigii baa marka waxaa ku guriga igu dhow dabaqa waxaa igu dhow guriga, iyadoo weliba rabta inaan isu dhowaan. Meelo kalena gurya waa laga heli karaa baan ku iri, gurigaasa igu dhow, gurigaasna guru dhamaaday, waan sugaynaa bay tiri. Muddo 20 cishaaba, toddobadii bishii toddobaad dhowr iyo tobankeedii baan u kireeyey guriga. Markana 11 bilood baan isaga deganay guriga. Anigu wax dib umaan gelin. Gabadhaasi maalmo yara timi, annaga inoo soo gashay, way dhooftay. Marka gurigaas guri khamiis kasta laga dhoofo buu ahaa, lana imaado. Laba nin baa dhoofa, laba nin baa imaado. Anigana waxa keliya tan kuman jira waxay ahayd in akoonadayda iyo saadkayga iyo waxaas lacag ugu soo dirso. Lacago Hormuud laga soo dirsaday, lacaga Yurub laga soo diro, Premier Bankan isticmaalayay. Kadib waa layla soo hadla, waxa lagu.
Lacagtaano igu dhibin inaan loo dhiibi jiray inaan gurigan geli jiray. Lagu markii dambe reer Somaliland baan ahay oo magaciisana Maxamed baa la odhanayay, laakiin anigu saabkiisa xukmaka.
Ninkaas wuxuu shaqaynayay, ma shaqaaluu ahaa mise baacmishar buu ahaa?
Maye, wuxuu eegaa shaqaale dowladeed, weliba inuu ciidan salaama malaynaya amaba qofku darawal u ahaa dowladeed ahay. Waxaa laga heli doonaa gurigayga kamarada ku xiran.
Ama guriga kamarad baa ku xiran baday haddii loo baahdo laga heli. Haye.
Hadda saacadan aan la hadlay ma garan karo inay gurigii ka guureen, inay joogaan. Laakiin raadkeyga sii heli karaa waa ninka wejigiisii iyo gaariga nambarkiisa dowladda u shaqaynay.
Sax, waayahay.
Aniga lacagaha cash baan kusoo saarayay. Markay ila soo hadlaan, inantu ila soo hadashay, weliba inantu ila soo hadli jirtay, abaa inooga soo saaray lacagta halkaas dhaweeyaan qaataa, waan usoo saaraa. Limarka saarkeygu 10,000 buu ahaa. Hadday 10 kusoo dirto, hadday 9 kusoo dirtada, shantaa ka saaray. Inankaas gurigiisa hor istaagay, wuu iga qaaday. Marka inankaasi inanka waqooyi buu ahaa, dadka kale anaga nalama hadli jiray, inankaasu nala hadli jiray. Oo qof furfuran buu ahaa, qoladiisu xitaa noo sheegay, anagu qoladayda u sheegnay. Waxaa dhacday markaa.
Inankaas qolo buu ahaa kaa dhex
Ciidagal ii sheegla. Lacagtana cash wiigaga qaadan jiray. Waxaa dhacday inay habeen habeenada kamida inan baa ii timi aniga, inan shaqaalo kalaaba ii timi. Marka inan qurux badan, insha Allah. Waxaa jirtay inantii markaa inuu meelaha ku aragtay iyadoo dee ama dabada cadaajinaysa. Inantii markaa say isku anigu ma garan kara, laakiin way habeenada kamida bay inta markaa waan yara baxayaa, soo xidhay albaabka, okay, way baxday. Way igu soo noqotay. Inanta waxay igu tiri markaa inanka lacagta kaa qaadaan shaqaasanay. Gurigan baan maanta gurigiisaan galay. Gurigiisa waxaa ka buuxaa daaqadahoo dhan way ku dhex xaniban yihiin, waxbaa lagu wada dhisay. Albaabada kulis baa lagu wada dhisay. Kamarad waana wada computer iyo qalabka waxaana ka buuxaa shandada madmadow. Waan ka sheekiyey guriga. Aniga markaa markiiba xisaabtaas ku dhusda, waxaa idhi sheekadii baan dib anigu markaa yani dee markiiba waxaan ka fikiray dariiqii la soo maray oo dhan. Kaali waxay sida daqiiqadii bay caddaatay in aniga loo adeegsanayay, dadkan dad khaldan ahaayeen, aniguna aan qalad ku jiro. Isla markaa dowladdii waan ka baqay inaan la hadlo, waan dhaho dee arrintaasaa jirta, waayo anigiiba dee ugu kulay oo dadkii inu kireeyey ka damiina, maxaa la dhahdaa, lacagahoodii soo qaadayey, lacagahoodii sii dhiibayey. Aniga lacagaha xitaa waxa laygu oran jiray dhul baan gadanay. Waxaa laygu oran jiray guri baan dhisay, guri baan hoos ku dhisanay, wax saasaa laygu oran jiray. Marmarka qaar badan sii weydiin jirin oo waan usoo qaadi jirin oo waan u dhiibi jiray. Habeenkii markaa inantii markiiba inanta xitaa waan aamini kari waayey. Inantii dhaweeyaan u dalbay, waan saaray.
Inantii baa u baqatay lafteed.
Inanti waxay telefoonka soo daba diray, maadaama isagu waxaan mas-uul mas'uulaha oo aan uu kule xeer jirnay, xeer jirnay baa dhici karta. Kadibna uu soo noqon laba jeer kula kuri, maxaad ka eegeynaysa, maxaad duubaysa, maxaad kuga duubaysaa jeebasha kamarada? War mana wax duuba diri. Kadib wax kuri soo noqon. Soo noqon, soo noqon buu ku leeyahay. Haa, dhaweeyaan waxaa u yeedhay. Inantii dhaweeye baa saa. Dhaweeye taleefankaa yaro xidha baa kuuri. Aniguna isla markiiba aruusaa qaatay. Dhaweeye kala u yeedhay. Dhaweeye baa meel kaga degay. Haddana meeshii baan dhaweeye kala, afar dhaweeye kala bedeshay darteed. Sidii baan ku galay meeshii. Kuwa kale xitaa shirkadda kamaan dalbanaynin, ee gaarigoo taagan baan joojisanayay.
Waa gartay.
Sidii baan kaga
Haye, adii carruurtaadii baa ka baxday.
Kadib waxaa dhacday in aan xitaa kaarkaygii tuuro, soontaydii, si aan laigu soo dabagelin. WhatsAppkii markaa hayay, WhatsAppkii ayuu Yurub Buu haystay UK.
Haye.
Saaxiibaba intaasoo number oo kala noocnooca oo qaar Soomaaliya yihiin, qaar kale yihiin ba iisoo hanjabaya.
Haye.
Halkaad joogta waan kugu biraynanaa.
Haye.
Markaan maxaad samayn karta, dowladda kuu sheegay kugu dowladda laftirkeedaa maqay.
Haye.
Dowladda.
Haye. Haye.
Waan cidaan ku sheego waayo waan iska ah in badan baan isnaa iska aamusnaa, kadibna madan baan la wadaagay.
Haye, waa gartay.
Marka intaas baan ku sheegay walaalo. Igu xigay ku jireen magaranka wax jooga.
Marka gurigaas makaro adiga ku aaminsan?
Ya.
Lacagta kirada way qadimeen. Marka waa sharciba u aragoo dee hawshooda iska wataan. Ayaan kusoo gebgabina hadalkii gabadhaasi. Gabadhii calaa kulli xaal aakhirkii bilayska Somaliland baa hawshii galay oo isku dayay inay gabadhi la kulmaan. Marka gabadhii de way baxsatay, Jigjigay kasoo hadashay, hore kusoo sheegay, oy ninkii odayga ahaa ee gaashaale sareed joogay Canada ay la soo hadashay. Waxay tiri waxaan joogaa Jigjiga, lafahayga baa la soo baxsaday. Markaa su-aashay ka soo carartayna waxay ahayd inuu ninka bilayskii sheegay markuu ku yidhi guriga ciddii idinka karaysay bal noo sheeg, telefoonka uu ku weydiiyey, isagoo de la moodayay inay gabadh daacad tahay. Markaa saasay ku baxsatay. Aakhirkiina waxa la ogaaday gabadh inay weli Hargeysa joogto. Dee arrinkaasna saas ayaa anagu aanu kaga hadhnay, waa arrin dowladda u taalla iyo ciidanka u taalla. Marka anu arrinka waxaan soo qaatay tusaalahani si dee shacabka Somaliland iyo dowladduba iyo booliiskuba uga taxadiraan dadka guryaha karaysanaya, dee basaasiinta ee waddankeena imika kusoo farabatay, khaasatan waqtiga imika la joogo soo batay, oo dhibaato weyn inoo keeni kara, oo magaranaysa dee meesha hadday fawdo noqoto dee dhib kastaba iman karto. Marka de waa in la adkeeyaa sharciga guryaha lagu karaysto. Dadka guryaha ka karanaya qof aanay garanayn oo aanay cid usoo sheegin dowladdana dee tallaabo laga qaato, oo de wixii aan caddayn qofkani wuxuu yahay iyo meeshuu magaranaysa. De waa in adoo calaa kulli xaal waa in xeerar cad laga soo saaraa si dee ayna meesha u noqon fawdo. Dadka waktigan kusoo batay Somaliland ee dee u shaqeeya cadowgana waa la garanayaa, iyagana gacan bir inay dowladda ku qabato ayaa loo baahan yahay. Haddii kale de waxaan u ekaan doonaa sidoo kale ayuu noqon doonaa, waayo waddankeena wuxuu aamin ku noqday wada shaqayntii ka dhexaysay biliiska iyo magaranaysa iyo shicibka. Marka shicibka waxaa leeyahay ilaashada waddankiina, waad aragtaan guryaha laydinka karaysanayo, ogow cidda guriga kaa karaysanaysa waa ayo dheh, weydii cidday yihiin, nootaayada markaad geyso ka seexo sharcigooda, haddaad garan weydo bileyska u sheego, ogeysii si dee loo dabagalo. Markaa taan intaas kusoo gabagabeynayaa, waxay ka tahay un dee waano iyo inaad waddankiina ilaashataan shacabka reer Somaliland oo ciidankan la shaqaysanaya biliiska.